الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في طاعة الله عز وجل أو في عبادة الله. الحمد لله، إلهي baan ku mahadinaynaa na waafajiyey inaan isoo buuqanno oon Ilaahay dartii nii soo ziyaaranno. Nabigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam qiso cajiibuu inooga sheekeeyey oo cibro qaadasho leh. Asdaqu alxadiid wa kalaam ullah, khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. War la rumaysto oo la dhagaysto oo la barto waxaa ugu khayr badan warka Ilaahay, waa Qur'aanka. Hanuun la raaco, dhaqan la raaco, ku dayasho wanaagsan oo lagu daydo waxaa mutaystay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan raacna hadyigiisa. Ummadihii naga horeeyey buu nebigu ka sheekeeyey qiso ka dhacday. Waxaa hortiin jiri jiray buu nebigu yihi boqor, nin boqora oo waddan dhan buu xakumi jiray. Waxa uuna ahaa ninkaasi saaxir buu lahaa, saaxir. Boqorkaasi dadka wuxuu ugu yeedhi jiray inay isaga u aaminaan ee u gartaan inuu yahay rabbigoodii. Waxaa dhacday marka duqii saaxirka ahaa ee cilmi sixirka u qaabilsanaa ayaa ka gaboobo, da-diisii baa weynaatay. Marka boqorkiibaa saaxirkiibaa yaa yidhi, boqorow, cilmigan cid aan baro u yeedh buu ka yidhi, cilma sixir. Inan yar buu markaa boqorku u doortay inuu cilmiga uu ka soo barto odayga saaxirka. Yarkii yaraa dariiqa uu sii marayey marka uu ninka cilmiga uu ka baranayo wuxuu kala kulmay nin isaguna mu'mina oo Ilaahay aaminsan oo aakhirada aaminsan oo Ilaahay cilaaqa la leh. Markaa buu ku yidhi, yarowe, maalin walba waa adigan meeshan mare, waad igu soo martaa, waad sii martaa, xageed u socotaa? Markaasuu yihi, cilmiga ayaan saaxirka ka soo bartaa buu yidhi, boqorkaana ii soo diray. Wuxuu yihi, aniguna cilmi haddaan kugu dara ka waran, cilmiga cilmi kale waa hagaag, laakiin wakti de anu ma hayo buu yihi, waktiga waxaan ugu talagalay inaan saaxirka cilmiga ka soo barto. Wuxuu yihi, saaxirka intaad haddaad kuweydiiyu ka idhahda xageed ku dib dhacdo ood ku habsaantay, waxaad tidhahdaa hooyaday baan u adeegayay dheh. Hooyadaa hadday ku weydiisay ku tidhahdo xaggeed ku maqnaad ku dib dhacdo oo aad ku habsaantayna, waxaad ku tidhahdaa saaxirka ayaa i xabisay oo isaga agtiisa ayaan joogay. Marka labadaa cilmi baa ki yaraa la baray, cilma aliimaan, Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay inuu koonka ka taliyo, Ilaahay inuu isagu wax abuuro, waxna uu dilo, waxna uu nooleeyo, noloshana Ilaahay inuu dadka ku deeqo, cilmigaasuu baray. Saaxirkuna wuxuu baray cilma sixir. Cilma sixirka markaa saaxirka uu barayo dadka wuxuu ku xidhayaa saaxirku boqorkaasaa rabbi niya isaga caabuda. Qofkii boqorkaa caabudi waayo cibaadadiisa ka weecdana xanuun baa lagu ridayaa, oo sixiriya waxaa loo adeegsanaya balaayo iyo jin. Dadkao dhan ba way cabsoonayaan oo boqorkaa bay ku wada xidhan yihiin oo loo aaminsan yahay inuu yahay isagu rabbi.
Dariiqii yarka yar uu mari jiray, maalin maalmaha ka mid a ayuu arkay dad fara badan, dad aada u fara badan oo waddadii dhooban. Markaasuu dadkii ku yidhi, maxayna dhigay waddadan? Waxay idhaahdeen, daabad dadka cunaysaa dariiqii fadhiisatay, deedna meelaan ka marna ma haysno. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, labada cilmi, cilma sixirka uu saaxirku ibaraayey iyo cilma aliimaanka uu ninka raahibkee suufigu uu ibaraayey, ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahay uu aqbalo, ee Ilaahay agtiisa laga yaqaano, maantaan jarrabayaa buu yidhi. Dhagax intuu qaaday buu daabadii, daabad markaa waa daabad dadka cunaysa, ama waa libaax ama waa cankaas, wuxuu yidhi, magaca Ilaahay baan ku ganay buu yihi dhagaxaasi, daabaday magaca Ilaahay ku dhimo. Dhagaxii yaraa markuu ku dhiftay libaaxii uu dhintay. Ilaa dhagaxan waxaa lagu tuuray Ilaahay magaciisa, bismi illaahi baa lagu ganay. Dadkii oo dhan dariiqii bay mareen. Ki yaraa uu soo socday, ninkii raahibkee suufiga ee muuminka ahaa buu u yimiday. Markaa buu ku yidhi, cilmigaad adigu ibaraysay baa xaq ah, cilmigii saaxirku baatil buu noqday, waxba kama jiraan. Markaa ninkii baa yidhi, haddaba aniga maanta adaa iga fadli badan, waayo karaama ayaad aragtay, karaamad aaya Ilaahay ku tusay, aayad oo gargaarkii Ilaahay baad ishaada ku aragtee, laakiin waa lagu imtixaami doonaaye, anigana ha isoo sheegin, adiguna adkaysa buu ku yidhi. Saaxirkii weynaabaa dhintay. Halkii saaxirku uu fadhin jiray buu yarkii yaraa uu fadhiistay, laakiin dadka sixirka u adeegsan maaye, kursigu waa kursigii saaxirka weeyaan uu fadhiisan jiray, laakiin shaksiga fadhiistay waa shaksi muumin oo Ilaahay aaminsan, mu'min billaah. Deedna markaasuu jaliisulmalik, nin oday ahaayoo raggii boqorka ag fadhiisan jiray nin ka mid a ayaa indhabeelo, araggiibaa ka tegey. Deedna markaa boqorkiibaa ku yidhi, yarkii yaraa saaxirkiiba ku soo daweynaye, orodoo maaragtaane boqorka ikaa soo diray ku dheh. Qaraabadiisiibaa ninka intay gacanta qabteen bay yarkii u geeyeen. Markii loo soo geliyey buu yidhi, boqorkaa ikaa soo diree, araggii baa iga tegey, aragga ii soo celi. Markaa yarkii baa ku yidhi, anuu aragga ma qaado mana soo celiyo buu ka yidhi. Aragga anuu ma qaado mana soo celiyo, oo aragga ayaa qaado ayaana soo celin karaa, kaas waa Allah buu yidhi. Allah. Markaasuu yaabay ninkii, Rabbiga unba aragga bini aadanka siiya soona celin karaa. Markaasuu yihi, dee Rabbigu waaba ka ikaa soo dire, oo boqorkanay u haystaan iyaku markaa inuu yahay Rabbi. Deedna markaasuu ku yidhi, shardi buu ku xidhay marka, anuu Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay aragga kuu soo celiyo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa keliya inaad Ilaahay adaamintid. Adiguna qof bini aadan oo araggii ka maqan yaho iimaan lagu xidhay ka warrama, islaamnimo lagu xidhay, ma yeeli mise udiidi? Ya wuu yeeli, wuu yeelay. Shahaadatayn, shahaadadii buu ku qoray hortiisa, shahaadat alxaq. Yarkii yaraa Ilaahay buu u baryey, deedna Ilaahay araggii buu u soo celiyey. Ninkii oo lugihiisa ku socdaa boqorkii u yimiday. Boqorkiibaa ku yidhi, man radda calayka basaraka, ayaa araggii kuu soo celiyey? Markaasuu yihi, rabbi, rabbigayba aragga ii soo ceshay. Markaasuu yihi, awalaka rabbun hayrii, rabbi anigaan ahayn adigu maad samaysatood leedahay? Markaasuu yihi, haa, Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbigay iyo rabbigaagu waa kuma? Waa kee? Waa keede? Allah ma odhan karaysin? Allah, Allah. U yaabay, waa la qabtay. Diintaad la timid dee ka noqo, kama noqonaya buu yihi. Waa la dilay. Yarkii baa la soo qabtay, boqorkii baa ciidan u diro, waa la soo qabto. Waxaa lagu yihi, cilmigan ayaa ku bara sheeg, cilmiga saaxirka ma ahe. Ile saaxirku dadka ninkan uu ku xidhi jiray boqorka, yarkanna dadka wuxuu ku xidhayaa ayuu ku xidhayaa, Ilaahay buu ku xidhayaa. Deedna markaasuu ninkii suufiga ahaa ee muuminka ahaa ee cilmigan baray buu markaa yarkii yar ayuu tusu yihi, ninkaasaa cilmigay baray aniga. Ninkii raahibkii baa la soo qaaday, dhulka intoo la qoday baa la yidhi yaa intaa loogu dhex riday. Markaasaa labada gacmoodna lagu kala xidhay laba geed. Markaasaa halkaa madaxa bartamihiisana minshaar ayaa loo saaray.
Markaasaa lagu yidhi diintan aad la timide ka noqo. Markaasuu yihi kama noqonaya buu yidhi. Waa ninkii suufiga ahaa ee muuminka ahaa. Dadkaasi islaamnimada agtooda qiimo ku lahayd. Innaka Soomaali haddaan nahay, markay Soomaalidu cadhooto diin caygay ku cadho baxdaba. Soo sidaa maaha? Maxaa diinta u cay? Waa layga cadhaysiiyey buu ku odhan. Maxaad Ilaahay u aflagaadayn? Kanaa naga cadhaysiiyey dee. Diintu agteenna maanta qiimahay leedahay. Gaalada waxay ugu dhiiradeen inay Nebi Maxamed maanta aflagaadeeyaan. Waxay ogaadeen meesha Nebi Maxamed uu naga taagan yahay bay ogaadeen maanta innaka. In dhaqankii islaamka, dhaqankii nebigeenna, sunnadii nebigeenna sal alla ly slam meeshay naga taagan tahay iyaga maanta. Ninka halkaasaa loo dhigay minshaar, diinta ka noqo, islaamka kama noqonaya buuhi, waa la dilay. Yarkii yaraa boqorku wuxuu yidhi ha dilina kan, waa ilmo yar, cilmigii saaxir ku hayaa, waa ka cabsiinaynaa. Ciidan baa loo dhiibay, buurtaa baarkayga fuushiya, buurta dusheeda saara, halkaa dul joojiyo, markaa ka cabsiiya. Hadduu diinta ka noqdo noo soo celiya, hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuura buu yidhi. Waa ilmo yar, ghulaam, ghulaam, 12 jir, 13 jir, 14 jir. Buurtii markay bartamaha la marayaan, waa la fuulaya, buurtu waa buur dheer, ayuu cirka gacmaha u taagay, saasuu u eegay samada. Allahuma ilaahu cadowgaa laygu soo daray sidaad adigu doonto, ilaahu cadowga aniga igaga kaafi buu yidhi. Fartajat iljabal buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Buurtii baa gilgilatay, sidaa u gilgilatay. Ciidankii lagu soo daroo dhan way wada daateen oo way wada dhinteen. Ilaahay yarkii yaraana isaga uu joojiyo, halkiisii buu ku hayey. Markay ciidankii loo soo dhiibay ay wada dhinteen ee buurtii ka soo shalwadeen, ayaa yarkii yaraa isagoo cagihiisa ku lugaynaya ayuu qasriga boqorka soo galay. Dabeedna boqorkii baa ku yidhi, aawe ciidankan kuu dhiibeen kugu daray? Markaasuu yihi kafaanihim Allah, Ilaahay baa sharkooga iga kaafiyey buu yihi kuwaas. Ilmo yar ducadiisaa Ilaahay aqbalo, buurtii dhanneed gilgilatay. Innaka ducadeenna ka warrama maanta. Keenne baa maanta hadduu u badheero Ilaahay intuu baryo yaqiinsan ducada in laga aqbalayo? Ghulaam inan yar. Boqorkii baa yaabay. Ciidan kaluu haddana u dhiibay, qabta, dooni saara, badweynta geeya. Badda markuu badweynta gudaha uu joogo laga yaabaa inuu cabsado diinta ka noqdee, ka noqo dhahado, hadduu diinta ka noqdo ii soo celiya, hadduu diinta ka noqoni waa in halkaa ku tuura buu yidhi. Bartamaha markay marayaan buu yidhi, ilaahow cadowgaa la ii soo dhiibay sidaad adigu aad doonto cadowga ilaahu igaga qabo buu ka yidhi. Baddii baa kacday, dhammaantood baddii bay wada galeen oo way wada dhinteen. Isaga keligii baa Ilaahay ku reebay doontii dhexdeeda. Xeebtii buu yimiday isagoo lugaynayo qasriga boqorka soo galay. Boqorkii baa yidhi, aawo ciidankan kuu dhiibnay kugu daray? Markaa buu yidhi, Ilaahay baa iga kaafiyey buu yidhi. Yaa ka kaafiyey de? Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaa inanka dhallinyaradenu Ilahay may ugu xidhan yihiin maanta? Dad Ilaahay ku xidhan inaad noqotiin baa laynaga doonayaa. Ilaahay muminku, qofka muslimka waa inuu Ilaahay xadhigiisa haystaa. Ilahay kaama fogo. Haddaad barida baryadaada u aqbali, haddaad baahidaada u sheegata baahidaada uu ku dabooli. Kulliga nimka dhalinyar baa tir, nolosha hadda inii bilaamaysa ininka. Marka waxyaabo badan baad ka fikiraysaan. Waxaad alle waxaad ka fikirayso o dhan ka ku haya waa kee? Allah. Xidhiidhka maanta inaku Ilaahay aan la leenahay intuu leegyahay xidhiidhkaasi iyo xidhiidhka mobeelka aan la leenahay, war midkaa badan? Ma intaan qur-aanka akriyaynaa badan mise intaan mobeelka eegayno? Danaheenii baan xataa garan laanahay. Yarkan yar Ilaahay buu ku xidhnaa, mana cabsoonee dhimasho ka biqi maayo. Boqorkii baa yidhi, sideen kuu khaarijinaa aan kuu dilnaa, bal noo sheeg. Wuxuu ihi, saad ii dilaysa anaa kuu sheegi buu yidhi. Dadka magaalada joogo dhan iskugu wada yeedh, aday ku maqleen anina maqli maayaane. Halkaa soo jooji, anigana geedka igu hoos xidh, leebkayga qaansadayda iga soo saar, deedna igu qiyaas. Markaad igu ganaysid waxaad ii tidhaahdaa keliya bismi illaahi rabbi alghulaam ii dha buu ka yidhi. Sidaa aan kuu sheegay haddaad samaysid unbaad aniga idili, wailaa ima dili karaysid buu ka yidhi. Boqorka maxaa ugu daran inuu yarkaa ka dhintuu doonaya, waayo Dadka oo dhan baa boqorka ku xidhan, yarkana wuxuu rabaa dadka inuu Ilaahay ku xidho. Dadka waddanka ku nool oo dhan baa boqorka ku xidhan oo Rabbi bay ka aaminsan yihiin inuu yahay, inuu Rabbi yahay bay u haystaan iyaku, waana laga dhaadhiciyey. Qofkii isaga boqorka amarkiisa diidana saaxirku ku sallidi jiray, saaxirkaa markaa qofka balaayihi xanuun ku soo kicin jiray, oo saaxirkuna jinka iyo balaayadu la shaqayn jiray. Yar kan yarna waxa uu doonayaa, maadaama dadkani dadkiisii ay yihiin, dalkani dalkiisii uu yahay, wuxuu rabaa dadkaasi inuu ka gooyo makhluuqa ay ku xidhan yihiin. Wuxuu rabaa dadka inuu ku xidho Ilaahay, inuu ku xidho Rabbi asamaawaati waalard. Sidii buu yeelay boqorku, ila inuu ka dhintuu rabaaye. Dadkao dhan baa laiskugu yeedhay, hal qof magaaladii laguma reebin. Yarkii yaraana meel baa lagu xidhay, laabiya qaansadiisii baa laga soo saaray. Markii lagu ganayeyna ereygii uu dalbaday baa loo yidhi ee ahaa bismi illaahi rabbi alghulaam. Waxaan ku gannay leebka Ilaahay magaciisii, magacee ghulaamkaa yar, weliba rabbigiisii, rabbigiisa magaciisii. Halkaasuu ka galay, halkaa buu ka baxay, uu dhintay, uu dhintay. Nafta waxaan ka jecelaho kale muu jiraa? Waar muu jiraa? Isagu naftiisiibuu diin u waayey inuu ummaddiisa gaalnimada uu ka badbaadiyo, naftiisiibuu u huray isagu. Innankana maanta salaadeenii baa galabgalab ah. Haddaan iminka intiina idhahdo intii salaadda subax soo tukato gacmaha taaga, ma waxaan u malin tiradu inay badnaanayn, laakiin 7:30 halkaa haddii la yidhaha albaabka waa la xidhi, waad joogtaa. Waayo adduunyadaad ka fikiraysaa, aakhirada kuguma weyna maanta. Adiga yarka yar aakhiradaa ku weynayd, diinta agtiisa qiimo ku lahayd, dadka inuu Ilaahay ku xidho ayuu doonayey. Waayo hadday bini aadamku aqoonta adduunka taalloo dhan ay bartaan oo Ilaahay aynan baran, may khasaareen mise way liibaaneen? Bal iga jawaaba. Haddaan Ilaahay barana ka warrama, wax kale aanan haysana, waan liibaanay. Taabaa ka dhaadhacsanayd isaga. Naftu ha iska baxdo, laakiin ummaddaasi ha ka badbaada gaalnimaday ku jirto. Dadkii meesha joogay oo dhan, dadkii meesha joogay oo dhan waxaa Ilaahay ka dhawaajiyey inay wada yidhaahdaan aamanaa birabbi alghulaam. Ayaan rumaynay yarkaa yar rabbiga uu xaggiisa noogu yeedhayay baan aamino rumaynay annagu. Waa qof keliya ayuu boqorku uu yidhi iska dil. Mujtamacii meesha joogo o dhan Ilaahay wuxuu u galladaystay inay noqdaan wada muslimiin, wada muuminiina. Muraadkii uu ka yar lahaa ma gaadhay mise ma gaadhin? Ma gaadhay mise ma gaadhin? Wuu gaadhay isagii, laakiin uu dhintay. Isagu jannuu galay, janno, leanna shahaada Ilaahay siiyey, qoomkiisiina Ilaahay hidaayad buu siiyey. Waxay adduunyada loogu jeclaaye bini aadan u jeclaa buu Ilaahay dartii u huray. Ilaahay maadaamuu diintiisa naftiisa u huray, qoomkiisiina Ilaahay hidaayadii ku galladayso u hanuuniyey. Boqorkii uu yaabay, madaxuu qabsaday. Markaasuu yidhi, or waxaan ka digtoonaa baa dhacay, waxaan ka taxadiraya baa dhacay. Oo muxuu ka taxadirayey? Dadkaasi inay isaga ka go'aan oo Ilaahay ay ku xidhmaan. Waa la yaabay boqorkii. Markaas askartii baa ku tiri, dhib male, waan haynaa dadka, qofba kama bixi karo, dhulkaan jeexaynaa, saliid baan ku karkarinaynaa kulul, qof kasti waan dul joojinaynaa, qofkii diinta islaamka ka noqdana waan ka tallaabinaynaa, qofkii diinta islaamka ku adkaystana waan ku ridaynaa. Saliid karkaraysa ka waran oo qof bini aadana nool lagu tuurayo. Qof kasta waa la keenaa, ka noqo diinta islaamka, kama noqonayo, waa lagu tuuraa. Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Suuraddaas weeyaan tafsiirkeyga, suurat lburuuj. Xadiisku suuradduu sharxaya. Qof kastaa la keena, ka noqo diintaada aamintay, may kama noqonaya buu leey, Rabbigay aaminaadaan aaminay ka noqon maayo. Waa lagu tuuraa markaas, waa saliid karkaraysa, qofka lagu tuuro dub iyo lafu u kala baxaya. Islaan waxaa la keenay ilmahaygii nuujinaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi, ka noqo diintan aad aamintay iyo rabbigan aad aamintay, ka noqo. Kama noqonaya bay tidhi. Markaasaa hay ku dhac. Markay dabkiis dul taagtay ololkii ayay naxday, joogsatay buu rasuulku yidhi.
Nafteeda uma cabsane baa la yidhi, waxay u cabsatay ilmaheega naaska ay nuujinayso. Ilmihii yaraa naaskuu nuugayay, miskiin, waxa meesha ka dhacaya war uma haya, isaga waa ilmo yar. Intuu ka qaaday afkii buu eegay hooyadii, markaasuu yihi, hooyo, xaq baad ku taagantahay, ku dhac buu yidhi. Ilmuhu goormuu hadlaa? Hor goormuu hadalka bilaabaa? 2 sano markii la dhaafo. Hadda kan uu nuugayaaba naaskii, yurdic sadyi ummihi, hal mar keliya intuu ka qaaday buu yidhi, hooyo, xaq baad ku taagantahay, ku dhac buu yidhi. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen yarkaa yar, yarkaa yar ee naftiisa u huray diinta daraaddeed, 70,000 oo qoomkiisa ayaa sababtiisa diinta islaamka ku soo gashay. Qisadan waxaan u soo qaadanayaa, waa nagu dheereeye, raalli ahaada. Muslimku inuu wax bedelaa la doonaya mise in la bedelo? Mujtamaca maanta islaamka meel kasta adduunyada ay joogaan, ma waxbaan bedelnoon caalamka ku soo kordhinay oo dhaqanka islaamkan adduunka ku fidno, inakaa dadka bedelay mise inakaa layna bedelay? Horayaa la bedelay? Bal sheeg. Dhallinyaradeenna magaalada Hargeysa ka soo qaada, Hargeysa, Jabuuti, isku mid baa nahay. Dad cadcad oo gaala aynooma iman, haddana dhallinyaradeenii daawashada ay shaashadan ay ka daawanayaan dhaqanka gaalada, miyaan ku saamownay mise dhaqankeennii bay gaaladu intay daawadeen inakaa bedelay? Bal iga jawaaba. Mid baa yidhi, baryahan sheekh waxaad wacdiga ku dartaan dhallinyaradii dhaforaday xiirteene kala hadla. Waxaa yidhi kuwa magaalada anu lamaba yaaba baan ku yidhi, waayo geeljiro waxaan arkay dhafoorka xiiran maanta. Maxaa kala yaaba ka magaalada jooga markaa geeljiri baa dhafoorka xiiran be. Marka walaalayaal, wiilashaydaad la daatihiina, waxaan ilaahay muslimku waa inuu wax bedelo weeyaan, in la bedelo maaha. Waxbarashadana ku dadaala. Waan u baahannahay in wax la barto, inuu qofka muslimku dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu professor noqdo, inuu mutacalim noqdo, waan u baahannahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asaas u ah waa inuu qofku ilaahaysa ka cabsado, ilahay ku xidhnaado. Haddaad ilaahay ka cabsoonaynin ood iimaani alla ka cabsi lahayn oo ilaahay ku abuuray aanad garanaynin, dibloomkan iyo digriigan iyo shahaadadan aad qaadanaysid waxba ku kordhini mayso. Ogo, waa warqad un. Waxa dadka kugu daraya waa akhlaaqdaada, waxa dad kaa dhigaya waa akhlaaqdaada, waxa qof wanaagsan kaa dhigaya waa akhlaaqdaada. Akhlaaqdaasina waa akhlaaqdii diinteena islaamka ay noola timide weeyaan. Insha Allah dhahada soo diyaar ma nihin, insha Allah. Allah inagu anfaco.